Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ku cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, Thomas Muller oo sheegay in kooxdiisa ay qasab tahay in kulanka caawa ay xakameeyaan Robert Lewandowski kulmo horyaalka ka tirsan toddobaadka soo socda oo si rasmi ah loo joojiyay. Tababaraha xulka Faransiiska oo go'aansaday inuu liiskiisa ku darsado koobka adduunka xidiga dhaawac ku maqan. Newcastle oo si rasmi loo wareegtay goolhaye hore ee kooxdaasi Liverpool ah iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena intaynaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara siina share gareeysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horeysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aan ku bilowno, bal aan ku horeyno kulamada adag ee caawa la sugayo horyaalka horyaalada ee Champions League. Kulmo adag baa caawa jira. Kooxdaasi Bayern iyo Barcelona ayaa food isku dari doona garoonkaasi ee Allianz Arena. Markani kooxda Barca iyo Bayern sidii hore ma aha, waxyaabo badan waa isbedeleen. Kooxda Barcelona sanadkan waxay rabtaa inay ka horgeyso kooxdaasi Bayern, waryahankii kamid ahaa waryahanadii in sanadihii ugu dambeeyay kooxdaasi Barcelona xasuuqa u geysanayay, laakiin markani kama mid ahaa kooxdaasi Bayern. Markani Barca ayuu ka tirsan yahay. Barca waxay adeegsanaysaa doorkani nacas hubkeeda lagu dilaa. Ciyaartoygii ay dhowaan kala soo wareegtay kooxdaasi Bayern, Robert Lewandowski, ayaa isagu waxa uu dib ugu soo laabanayaa garoonkaasi Allianz Arena, isagoo markani ka tirsan kooxdaasi Barcelona. Muddo kooban oo kooxdaasi Bayern uu ka maqnaa, hadeer waxa uu kusoo laabtay garoonkaasi Allianz Arena. Waxa uu leeyahay markani uma socdo hamoodina inaan idinkeedi matalayo, markani waxaan kamid ahay, buu leeyahay, cadowgiino, waxaan diyaar u ahay inaan shabagiina taabto. In Thomas Mullerna waxa uu sheegay in kooxdiisu ay ku qasban tahay in kulanka caawa si kastoo ay u xakameyn kartaba ay xakameynto waryahankaasi Robert Lewandowski, walow ay adag tahay in goolka laga hor istaago. Laakiin Thomas Muller ninkan waa garanayaa oo sanadihii ugu dambeeyay waa iska soo garab ciyaarayeen. Waxa uu leeyahay si allaalihii si aad u joojin kartaanba waa inaad caawa iga xakameysaan, buu leeyahay Robert Lewandowski. Ronald Araujo, laacibka yare khibradda badan ee kooxdaasi Barcelona oo kulankani ka hadlaya, ee waxuu sheegay inaanay maanta u socon kooxda Barca inay aargoosato. Muhiimadeedu waxay tahay, buu leeyahay, inaanu guuleysano oo aan bandhig wanaagsanna aanu soo bandhigno. Waxuu leeyahay bandhig aan inaba caadi ahayn ayaan doonaya inaan soo bandhigno. Uma socono aargoosi oo keliya ee waxaan doonaa, buu leeyahay, muhiimaddu inaanu saddexda dhibcood aanu qaadano oo aanu qaab qurux badanna aanu soo bandhigno. Jules Kounde, laacibkan ee kooxda Barcelona ee dhowaan lasoo wareegtay oo isaguna ka hadlaya kulankan, ayaa waxuu sheegahay inay ogsoon yihiin kooxdiisu inay Bayern aad u adag tahay, laakiin waxuu sheegay inuu si fiican ay tahay in kooxdiisu ay u ciyaari doonaan. Waxaanu yidhi waan hubnaa inaan tartami doono oo aan iska daa kulankane aanu labada kulan baanu saddex dhibcood ka qaadan doono. Waxuu leeyahay kooxda Bayern sanadii u dambeeyay Barca waa u jilicday, laakiin markan anagaa difaaci doono Barca. Barcada hore maaha ee ku tashanna inaanu lixda dhibcood idinka qaadano ayaanu sanadkani diyaar u nahay, buu leeyahay. Runtii waa kulan adag oo la wada sugayo caawa kulankaasi dhici doonaa. Runtii saddexdii kulan ee ugu dambeeyay haddii aan eegno, kooxdaasi Bayern ayaa guuleysatay. Barca sanadihii ugu dambeeyay waa la garaacay, hadeerna waa kuwaasoo gurbida ay isku wajahaan weliba laba kulan. Kulankani Allianz Arena lagu ciyaari doonaa. Tababar Xavi waxa uu doonaya inuu isagoo ciyaartoy iyo weliba isagoo tababaraaba uu garaacdo kooxdani Bayern. Liverpool iyaduna waxay caawa ay ka hortegi doontaa kooxdaasi Ajax. Liverpool oo ciyaartoyda koobaad ee horyaalkaasi horyaalada 4-1 ay kusoo garaacday kooxdaasi Napoli oo kulankaasi ka niyad jabsan, ayaa waxay kulankani caawana ay ka hortegi doonaan kooxdaasi Ajax oo iyaduna 4-0 kusoo garaacday kooxdaasi Rangers. Kooxda Liverpool oo dhaawacyo badan ay ka maqan yihiin, ciyaartoy aad u fara badan ay dhaawac ka maqan yihiin sida Henderson, Konate, Jones, Keita, Chamberlain, iyadoo xidigahaas oo dhan ay ka maqan yihiin kooxdaasi Liverpool safkeeda koobaad, ayaa haddana waxaa kusii biiray xidiga daafaca bidix ee reer Scotland Robertson Ayuu Jurgen Kloppna waxa uu sheegay inuu dhamaadkii ilaa bishani uu ka maqnaan doono safkiisa. Xidiguna isaguna dhaawac soo gaadhay ayaa ku biiray liiskaasi xidigii hore dhaawaca ka maqnaa kooxdaasi Liverpool. Sanadkani dhaawacyo badan baa soo gaadhaya Liverpool, dhaawacaasi kalena waa ku biiray. In kulamo ka tirsan toddobaadka soo socda ee horyaalka Premier League ayuu horyaalka waxa uu shaaciyay in kulamada Manchester United iyo Leeds United in kulankoodaas uu baaqday, iyo weliba kulanka Chelsea iyo weliba Liverpool. Waxaa la sheegay in kulamadaasi la baajiyay, in la qiimeynayana weli xaaladda kulamada kale ee horyaalkaasi toddobaadka soo socda. Weli qiimeyn baa ku socda in la ciyaari doono iyo in la wada baajin doonoba waa laga warsugayaa xidhiidhkaasi kubadda cagta Ingiriiska. Waxaa leeyahay kulamadaasi weli qiimeyn baa lagu wadaa, kulamada kalena waa la baajiyay. In tababaraha xulka Faransiiska ayaa waxaa go'aansaday in koobka adduunka ee qabsoomaya bilaha November iyo December uu ku darsado xidiga dhaawac ka maqan oo shaki la gelinayo taamaanshooda in ay soo kici karaan ka hor koobka adduunka oo shaki la gelinayo ayuu ku darsaday safkiisaasi liiska xidigaha uu matalaya xulkiisa koobka adduunka ee dhamaadka bishan la qaban doono. Waxaana kamid ah xidigahaas dhaawaca ku maqan N'Golo Kante, Paul Pogba oo dhowaan qalin lagu sameeyo jilibka laga qalay oo la sheegay in muddo dheer uu maqnaan doono ayuu ku darsaday liiskaasina. Sidoo kale wargeys ka soo baxa wadankaasi Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in Pogba uu garoomada kusoo laaban doono 10-ka November, markaasi ay ka harsan tahay in la baaso koobkaasi adduunka 10 maalmood oo keliya. Waxuu leeyahay waqtigaas ayuu soo laaban doonaa Paul Pogba, waana sababta oo tababaraha xulkan Faransiiska ugu darsaday. Waxa uu doonayaa inaanu Pogba aanu ka teginoo 10-kaasi maalmoodna train la siiyo, kadibna uu saasi ka mid noqdo safka xulkaasi Faransiiska ee koobka adduunka ee sanadkani wajahaya. Runtii waa go'aan adag oo uu qaatay tababarahani oo xidiga dhaawac ka maqan oo kusii darsado oo aan la hubin tamaanshooda. Dhanka kale Liverpool waxaa la sheegayaa inay kooxdaasi Arsenal ay kula loolamayso xidigaasi Douglas Luiz ee kooxdaasi Aston Villa, iyadoo xidigani oo Jurgen Klopp aad u doonayo. Xidigani khadka dhexe Jurgen Klopp aad u xiiseynayo, Arsenal waa kula tartamaysaa. Markaasi waxaa leeyahay kooxda Liverpool iyo Arsenal xidigaasi ay kula loolamayaan xidiga khadka dhexe kooxdaasi Aston Villa ee Douglas Luiz. Newcastle United iyaduna waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay si xor ay kula wareegtay goolhayihii hore ee kooxdaasi Liverpool waa Loris Karius ay si rasmi kula wareegtay kooxdaasi Newcastle United. Waxaana ay si rasmi ugu dhawaaqday xidigani dhowaan. Karius waxa weeye imika xidig Newcastle United ah, kooxdaasi reer xarabeed ee sanadkani dhaqaalaha welida kusoo gashay suuqa ee ishabeynta ku jirta ayaa xidigan la wareegtay oo xidigii hore ee Liverpool hadda imika waa ka hor imanaya horyaalka Premier League waa kusoo laabtay kooxdaasi Newcastle United ayuu matali doonaa sanadaha soo socda. Yaasir Al Misal oo isaguna ah gudoomiyaha guddida sare ee xidhiidhka Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in ay inuu aad u xiiseynayo inuu ku arko xidhiidhka, inuu ku arko horyaalka Sacuudiga inay yimaadaan xidigo waaweyn sida xidiga Cristiano Ronaldo. Dhawaanihii ugu dambeeyay baa aad loola xidhiidhinayay horyaalkaasi Sacuudiga inuu iman karo oo kooxo badan ay xidigani doonayeen inay soo gacan geliyaan oo ay dhaqaalo fara badan ay ku shukaaminayeen. Markaasi ninkan gudoomiyaha sare xidhiidhka kubadda cagta Sacuudiga waxa uu sheegay inuu aad u rajeynayo in ciyaartoy waaweyn sida Ronaldo oo kale ay mustaqbalka ay yimaadaan horyaalkaasi Sacuudiga. Waxa uu leeyahay ma aamini karo inaan ku aragno Ronaldo ama weliba xidiga waaweyn ee qaaradaas Yurub ka ciyaara inay horyaaladeeda yimaadaan. Runtii sumcad weyn bay noo tahay buu leeyahay. Yaasir Almesser waxa uu leeyahay aad ayaan u xiiseynaya inaan ku arko xidhiidhka, inaan ku arko horyaalkaas Sacuudiga inay noo yimaadaan xidiga waaweyn. Waxa uu leeyahayna aad ayaan u xiiseynaa inaan xidiga waaweyn aan aragno. Kulankii xalay ee Roma iyo weliba Empoli ciyaarayeen horyaalkaasi Talyaaniga ee Roma ay kooxdan Empoli ay ku garaacday 2-1 ayaa waxa laga soo calaamadiyey ciyaartani in goolkii labaad ee uu Abramovich uu dhalinayay oo kooxdaasi Roma uu dhalinayay daqiiqadii 71aad, goolkaasi oo ahaa goolkii Guusha u gacan geliyay kooxdaasi Roma ayaa waxaa si lama filaan ah garoonka uga soo dhacay taageere ka tirsan kooxdaasi Roma oo ciyaartoydii weliba xidigaasi Ibrahimovic kula dabaaldegay goolkaasi, waana arrintii baraha bulshada aada u qabsatay. Waxa uu noqday tababarahaasi tababare geesiyo, intuu garoonka soo dhex galay ayuu kula dhex dabaaldegay. Xidigihii Abramovich ayaa aada u qoslay markuu arkay taageerahan oo la dabaaldegaya. Wararkeena ciyaar waa dhaganta saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.